Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqada iyo shaqaalaha ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gani, ayaa maanta warbaahintu wax ka weydiisay cabashada shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha dekeda magaalada Berbera oo waayadan dambe taagnayd, iyo weliba shaqaalihii ka shaqaynayey dhismaha madaarka magaalada Berbera oo iyagana dhammaan shaqadii laga dareeriyey, islamarkaana lagu bedelay shaqaale ajanabiya, sida ay sheegeen. Waxaana sheegtay wasiiraddu inay arrimahaasi u timi magaalada Berbera, islamarkaana ay xalilaadeeda ku jirto, iyadoona sheegtay in shaqaalihii ajanabiga ahaa ee lagu bedelay shaqaalaha muwaadinkaana ay shaqadoodii ku celisay. Iyadoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaysana waxay tidhi:
Aad baad u mahadsan tahay, suxufi. Marka ugu horeysa, bini aadamku cabasho ma waayo, mar walba waa kii cabanaya, hase yeeshee waxba waxbay ka horeeyaan. Waxaan u imi muruqmaalka cabashadiisii, wakhti horena waan imi oo waad ogtahay, maaha markii koowaade aan imaado. Inta aan maqanahayna guud ahaan wasaaradda iyo guddoomiyaha gobolkoon aad ugu ammaanayo, runtii waxay ka qabteen wax fara badan, ama mar walba shaqo rutiinoo taagan bay ka qabtaan. Marka taa laga yimaado, hawshii aan u imi waan ku guda jiraa, dhammaystirkeediina waxaan jecelahay wakhti dhow inaan idinla wadaago, ka hor dhici maayo. Waxaan jecelahay gebagabada inaynu wada joogni doono.
Way hal su'aal un baan ku weydiinaya.
Waa xor baad u tahay, 10 baad ka dhigan kartaa.
Waxaa tii horead gacanta ku haysay, mid kale oo ayaa iyadana ka daba timid wiigii u dambeysay, darwalintii iyo obareytaradii ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo shirkad gacanta ku haysay, gaadhi walba inta laga dejiyey ninkii muwaadinkaa ee nin ajanabiya la saaray. Maxaad arrinkaa dacwadeeda kusoo gaadhay ka qabatay?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa arrin u baahan inay bulshadaydu ogaato, inaanu ognahay oo aanu la soconno, na ay lagama maarmaan tahay inaad naga tebisaan ood bulshada gaadhsiisaan. Anigoo kaaga mahad celinaya su'aashaa, waxay isoo gaadhay shalay subax arooryadii intaanan ka soo bixin magaalo madaxda Hargeysa ayuu riboodkaasi ii yimi. Isla markiiba waxaanu ka wada kulannay guddoomiyaha iyo isudwaha wasaaradda, khayr iyo xasanaad Allaha siiyo. Guddoomiyuhu isagoo gacanta ku haya hawshii ayaanu imi. Iminka wakhtigan aanu gobolka ka soo baxnay ayaanu wakiilkii shirkadda aanu wada joognay oo aanu ku soo kala baxnay. Shaqaalihii qaybna waa lagu celiyey shaqadoodii, qaybtii kalena iyagiibaa hadda la raadinayo magaalada iska galay. Waxaanu rajaynaynaa qofkii aanay shirkaddu ka caban ee iyaga aanay wax dhibaato ah laga soo sheegin, aan dembi gelin, in shaqadiisii uu sidii ugu noqdo haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.